Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland ayaa howlgal ay ka samaysay dooxa caasimadda Hargeysa habeennimadii xalay waxay ku xareysay 14 ka mid ah carruurta darbijiifka ee ku nool dooxa hareerihiisa, waxaana carruurtan lagu xareeyey xarunta daryeelka iyo dhaqancelinta carruurta darbijiifka ee Maxamed Mooge. Howlgalkan ayay hogaaminaysay wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ujeedadiisu ahayd in lagu guurgalo xaaladda iyo nolosha ay ku sugan yihiin darbijiifka caasimadda Hargeysa iyo in wax laga bedelo noloshaasi, islamarkaasina la geeyo goob lagu xanaaneeyo ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ay gacanta ku hayso. Xilligii ay wasiirku la kulantay carruurtaasi ayaa ay soo dhoweeyeen, waxaana xilligaasi habeennimo cimilada Hargeysana waxay ahayd mid aada u qabow. Waa kan mid ka mid a carruurtaasi oo ka hadlaya dareenkiisa ku aadan la kulanka wasiirka xilligaasi.
Waxaanu nahay darbijeef, noloshu ay si xun, taxadiyo fara badan iyo dhaxamo badan baa dhacaya, duruufaanu kala duwannahay, hooyo la'aan iyo aabbayaal iyo agoon iyo rajo ayaan nahay. Rajada iyadu maalin walba waxay noqotaa inaan mustaqbalka wax ka noqono. Rajo wanaagsan baan rabnaa maanta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Sahra Maxamed Xuseen Sahre Basbaaso, ayaa howlgalkan ku sheegtay qorshe uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Runtii barnaamijkana waxaa nagu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Muuse Biixi oo ka naxay dhibaatada idin haysa caruurta iyo dadka danyarta ah ee dayacan. Marka caawa halkan waxaanu doonaynaa intii aanu kaxayn karno inaanu kaxayno, annagoo jecel inaanu gididiinba idin wada kaxayno.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Filsan Xuseen Khaliife, iyo la taliyaha wasiirka. Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa sheegtay in xaaladda carruurta ay xukuumadda cusub ay si joogto ah uga warhayn doonto.
Midna waa farxad, mid waa ayaandaro oo in ay intaa iyo in ka badani qaranka Somaliland ku dhex dayacan yihiin, dadkuna ay og yihiin oo aan la danaynaynin, waa ayaandaro runtii. Midna waa farxad inaad ogoshihiin oo aad dareensan tihiin dib u dhaca idinku dhacay, in wax laydiin qabtana aad diyaar u tihiin, taasina waa farxad. Caawa waxaanu ugu nimi halkan maadaama January la galay sanadka cusub in aanu dhaxamaha iyo dayaca faraha badan ee dirbijiiftayada ku haysa magaalada Hargeysa aanu u kuurgallo, wax ka ogaano, annagoo ka duulayna barnaamijkii xisbiga Kulmiye uu ku kaambeyn garaynayay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaanu tallaabadan u qaadnay.
Intaa kadib 14 ka mid a carruurtii darbijiifka caasimadda Hargeysa ayaa lagu xareeyey, islamarkaasina dhaqan celin loogu qaaday xarunta daryeelka iyo dhaqan celinta carruurta ee darbijiifka ee Maxamed Mooge, waxaana halkaasi loogu qeybiyey dhar ay ka xidhaan dhaxan. Mid ka mid a carruurtaasi ayaa ka hadlay xarunta iyo dareenkiisa ku aadan hoygan la keenay.
Horta Ilaahay baa mahadda iska leh. Halkan aan ku suganna waa xarunta darbijiifka carruurta dhaqan celinta Maxamed Mooge. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa horta iyo wasiirkii maanta la keenay caawa ayaaba mahad iska leh. Waxaan u mahad celinaa iyo hooyo Basra iyo hooyo Muna, iyaguna aad bay nagu soo tabceen. Maantoon ku sugannay, caawan ku sugannay xarunta dhaqan celinta, sidaan markii hore u eegayn iyo iminka isma leh. Timihii waana laga xiiray, waxaasoo dhar ayaa naloo xidhay. Alxamdulilah ayaan leenahay.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa ka hadashay.
Waxaynu ku sugnayn goobihii ay kaga noolaayeen magaalada Hargeysa, haddana xaruntii ay dowladdu u dhistay ayaanu joognaa gudaheeda. Guud ahaan waxaa ku jiray markii hore 62 inan iyo 8 hablood, 70-kaa xubnood baa u hoyan jiray. Caawana waxaanu keennay 14 inan ayaanu kusoo kordhinay. Marka laysku wada daro waa 84 xubnood. Alxamdulilah, waad u jeedaan markii hore siday ahaayeen iyo iminka caynka ay u egyihiin. Nin walba sariirtiisii iyo furaashkiisii buu haystaa. Baaqa aan dirayaa wuxuu yahay dhammaan inta Ilaahay wax siiyey iyo deeq bixiyayaasha, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxilliga ahba, in ay ka soo qayb qaataan. Xukuumadda waan uga mahad celinayaa uu madaxweynuhu hogaamiyo, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan leeyahay weli dadaalkii aynu wadnay ee aad adigu nagu hogaaminaysay waxaanu jecel lahay in lasii kordhiyo si dhammaan gobollada dalka oo ay dadkan oo kale ku nool yihiin wax looga qabto.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.